Boqorka Urdun, Boqor Cabdallah, iyo Donald Trump ayaa kulmay. Intaas Carabtu way qaylinayeen, aqoon-yahankooda iyo saxufiyiintooda. Halkaana idinkaga soo gudbiya: war ha isku tegin Siisiyo, adna ha isku tegin, meeshaa waa laydinku bahdilayaa. Ninka Trump la yidhaha nin naxa ma ahan, nin caqli badan jira ma ahan, dhulkuu idinku jiidi doonaa. Maya, maya. Urdun maxay lahayn? Inaan maskaxdiisa wax ka bedelnaaba laga yaabaa wixii ay ku shubeen Netanyahu iyo raggiisa markuu la kulmay, annaguna aan ka bedelayna. Waa la sugayay. Marka nimanka Carabtaa caadi maaha. Maantoo dhan waxaa la lahaa kulankiyaa dhici doona, waa la sugaa. Sheeha loo shubtay, waxaa la islahaa ninkii waxbuu iska dhicinaa maanta. Horta kulankii oo dhan wax yaruu ku dhammaadaba. Ninkan gaariyaa lagu soo qaaday, isaga wiil uu dhalay iyo isaga oo dhaxal sugo u ah. Trump ayaa soo dhoweeyey. Wax yar kadib markii saas loo qaabilayba, warbaahintaa la soo ag fadhiistay. Ninkiio waxaa la arkay indhaha ka mirig mirig siinaya, maantana indhaha saas ka siinaya, saas ka siinaya. War ninka maxaa helay? War ninka xaggee lala galay? War ninka Trump muxuu ku soo sameeyey? Carabtii way yaaban yihiin. Ninkii indhaha maba iskala qaadi karaba, indhihii saas isku haya. Waa la yaaba. Ninkii Trump ahaa sida caadada ahayd halkii u fadhiistay. Weriye kasta su-aal uu soo weydiiyey uu ka jawaaba isaga. Adiga su-aashaada way qaldan tahay, iga dhaaf, iyo adiga saan waa ibdha ma jirto. Nin kasta wuxuu haystaa isoo weydiiyuu leey. Arrintii Gaza a ugu darnayd oo ninkan meesha u fadhiyey. Ninkan meesha waxaan u taguu yidhi inaan mowqifkii Gaza, dadkii la rarayay, Carab inay diidan tahay u sheego Trump, oo maaragtay mowqifkii Netanyahu iyo kooxdiis ku shubeen inaan ka bedelo, soo ma lahayn? Isagoo fadhiyaa waxaa lagu celiyey, waxaa la yidhi Urdun iyo Masar dhulaa laga siin doonaa, dowlado kalena maaragtay waa diyaaray u yihiin, waa nimanka halkaasaa la geyn doonaa. Ninkii meeshuu fadhiyaa indhuhu ka mirig mirigsiina. War maxaa ku geeyey meesha? War sidee wuxuu jiraa? Ninka maxaa helay? Su-aalihii marka wariyaasha asagay markii dambe soo aadeen. Markaasa waxa la war adigii see u aragtaa ninkan hadalkiis? Waa fahamna, maalmahan dhan uu ku celcelinayay reer Gaza dhulkoodaan qaadanaa, waa raraa, waxaasuu ku celinaye. War adiga sidee wax kaa yihi? Maxaa dhacayaa layidhi? Maxaa su-aasha asaa lagu aan la weydiiyey? Waxyaabaha la yaabka leh oo caawa ay Carabti ku maadsanayso maxay tahay? Ninkaan su-aasha asaa la weydiiyey Gaza arrinteeda, ninkan saanuu leeyahay, halkaas sidaasaa halkan u timide, ka wararaan leeyahy. Markaasuu ninkii indhaha horta indhahu ka mirig mirigsiinaa. Waxay leeyihin ninka waxbaa xaalkiisu waa lasoo qalday leeyihin. Ninka nin karmeedu ahaa aftahan waxbaa markii Trump uu la kulmayay ninka waa lasoo farsameeyey leeyihin. Ninkii marka wuxuu leeyahay haa, arrinta Gaza soo maaha, mar dhow Sacuudigaa shir qaban raba, moogtahay? Sacuudiga shirkiisa go'aamada ka soo baxa arki doonaa. Bilaa caleyk, war Sacuudi shirkiisa iyo wixiisa maxaa kaa galay adiga? Meesha adaa fadhiye, waddankaagaa la geynaa, dadkaana la leeyahay dhulaa laga siinaa. Ma Sacuudigaa sugay iyo dowladaha inay ka soo hadlaan? Haddana jiiro kale wariyaasha soo galeen, isla su-aal taasoo kaleetaa la weydiiyey. Haddana muxuu leeyahay mataqaan? Waxyaabaha Carabta ay ku qoslayaan oo ninka bahdilka ku ah, wuxuu leeyahay Masar ayaa laga sugaa inta mogta, Masar go-aankeeda, khudadeeda iyo go'aamadeeda ay gaartaan arki doonaa. War adi Masar maxaa kaa galay? Masar imaanshiyaheeda Siisi oo White Houseka imaanayo iyo waxa uu la imaanayo asaga iyo danihiisa waay, maxaa kaa galay adi? Ninkii wuxuu ka dhammaan waayey Carabta go-aankay ka soo baxaan arkaynaa kana arkaynaa. Arrinka uu ku celcelinayay maanta dhan marka muxuu ahaa? 2000 oo cunug oo xanuunsanaysa oo qaarkood kansar iyo waxaas ay qabaan ayaa maaragtay aan qaadayaa, waddankaygaan ku daaweynayaa. Trump marka wuxuu leeyahay ninkaa tallaabo fiicanuu sheegay mogtii, 2000 oo cunug oo xanuunsanaysa in la qaado, lasoo daweeyo, waa heer sare. Intaasuu ku celcelinaa. Marka ninkii waxaa leeyahay maa caawa sida loogu bahdilay meesha oo loogu rafaadiyey waa la yaabay.
Waxyaabaha la yaabka leh ee dadka wax falanqaynaya ka diiwaan geliyeen idiin sheegaya. Waxaa la weydiiyey Trump, Gaza haddii dadkan waa laga raraa tire laga raro oo meel kale la geeyo, yaa maamulayaa layidhi? Maamulkee hoos tegi? Macnaha Gaza yaa maamulaya? Maraykanaa qaadanaya tiri, yaa maamulaya? Marka ma Israa'iila maamulaysa ma? Markaasuu wuxuu yidhi Maraykankaa maamulaya. Markaasaa waxaa leeyahay qawaaniinta caalamiga ah iyo shuruucda caalamiga ma dhigayso dad dhulkooda in inta xoog looga qaado waddan iska qaadanayo. Wax dhici kara maaha, oo shuruucdii adduunka iyo wixii adduunyada u yaalla dhan waa la baabi'iyaba. Ninkan shuruuc iyo heshiis iyo wuxuu qoro ma laha leeyahay. Midda kale, waxyaabaha la yaab kale ee laga diiwaan geliyay sheekadan, wuxuu leeyahay maalinta Sabtida ah waa in maxaabiista oo dhan ay dhiibaan nimankan la leeyahay Xamaas. Haddii ay dhiibi waayaan 12-ka, xaaladdu waa xumaanaysaa. Marka waxay leeyihiin ha dhiibaan ama yaysan dhiibin, heshiis Maraykanku wax ka saxiixayaa jira, oo Israa'iil wax ka saxiixday, oo Xamaas wax ka saxiixday, oo dowladihii dhexdhexaadintu wax ka saxiixeen, in jadwal lagu wado marxaladda koowaad intaas in la daayo, marxaladda labaad in la daayo, marxaladda saddexaad. Nadaamaa u qornaa Dooxa lagu heshiiyey oo xabad joojinta hadda ah. Nidaamkiiu haddana baal maray nink. Waxaa leeyahay ma heshiiska maba ku qornayn hal mar maxaabiista in la daynaye, ninkaasee wax ka yihiin? Haddana heshiiskii asaga uu soo saxiixay oo nimankan lagu heshiisiina uu burburiyaa lagu leeyahay haddana. Marka waxyaabaha uu ninkan wuxuu rabo iska sheegay, wuu iska hadlay. Kii Urdunna way iska ag fadhiyey, indhahu ka mirig mirigta. Haddaa videogaas daawataan, Aljaziira iyo meel kastuu ku jiraa, waa daawan kartaan YouTube-ka inta gashaan. Boqor Cabdalla wejigiisa fiiriya leeyahy. Boqor Cabdalla marka uu hadlayo iyo indhaha suu uga mirig mirigsiinayo bal fiiriya leeyahy. Adinkana bal soo fiiriya, waa yaabi doontaan wax la yaab lahaa ka dhacay meesha. Markaasay Carabtii waxay leeyihiin, war ninkaasoo iska joog ma lahayn annaga, ha isku tegin meesha, iska baaji. Waxay leeyihiin marka hal mid allay lehay wuu ka ilaaliyey ninka Trump la leeyahay, inuu iloobay iyo in kale lama yaqaanee, hal miduu ka ilaaliyey. Intaan horta uusan qaabilin saakayda hore wuxuu yidhi waa ka jarayaa Masar iyo Urdun dhaqaalaha aan siino, waa jaraynaa. Tiima soo hadal qaaday, taas basaa meesha ka maqneedaa leeyahay, oo ah in maaragtay uusan dadka hortooda ka dhihin waryaa lacagta aan ku siiyo waa kaa jarayaa. Laakiin inta kale ninkii waa la bahdilay, waa dhulkaa lagu jiiday. Kaaga daran, wuxuu horey usii watay dhaxal sugihiisa, wiilkii asaga uu dhalay ayuu hore usii watay oo ag fadhiyey. War wiilka xataa maa iska reebee dheh, keligiis haddii lasoo bahdilaa maa la bahdilo. Almelik wal maaragtay iyo dhaxal sugihiisii oo beerka laga soo wada tumay oo lasoo bahdilay, tii ugu xumeedaa ka dhacday. Arrinkaas wuxuu ahaa arrin cajiib ah oo maanta si la yaab leh uga dhacay Aqalka Cad ee Maraykanka. Waaya, qodobka labaadaa marka u tegaynaa, shirkii golaha wasiirada kabinetka iyo Netanyahu 4 saacadooduu socday maanta. Markuu shirka soo dhammaaday, Netanyahu aa soo fadhiistay oo saxaafadda la hadlay. Hadalkii Trump maanta uu sheegay wuxuu yidhi Sabtida 12-ka haddii maxaabiista oo dhan kulaha la soo deyn waayo, ciidankeennu waxay bilaabi doonaan dagaalkii ugu xumaa ilaa ay ka takhallusaan Xamaas. Ciidamadana waxaan amar ku siiyey inay diyaargaroobaan ilaa Sabtida haddii hawshaa la qaban waayo.